Xildhibaan Mustafe Faarax Qabile oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama ee dhowaan lagu soo saaray natiijada hordhaca ay soo saareen komishanka doorashooyinku ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay, islamarkaana taageero dhaqaale iyo welibana sidoo kale iyo mid codeedba la garab istaagtay. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey ciidamada qaranka, komishanka doorashooyinka iyo welibana cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu soo baxo ayaa waxa uu yidhi.
Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Mustafa Faarax Qabile, waxaan halkan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay, Ilaaha Raxmaanka ah ee noo suurageliyey in hawshii iyo safarkii dheeraa ee aan soo marnay inaan ku guulaysano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaashaydii ee habeen iyo dharaarba hiil iyo hoo ila garab taagnaa. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa sidii nabadgelyada lahayd ee sharafta lahayd ee ciidamada qaranku ay uga qayb qaateen, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Xildhibaanada soo baxay waan u hambalyeynayaa. Inta hadhana waxaan leeyahay idima hadhin, dalka iyo dadka ayaad soo halganteen, taariikh baad yeelateen, cid hadhay ma jirto, dhammaantiin waan wada guuleysanay. Waxaan leeyahay si gaaraan ugu mahad celinayaa shacab weynaha ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waadna sugayseen, sidaad noo sugayseen baan annaguna markaa wax idigu qaban doonaa. Waxaan rabnaa inaan bulshada u adeegno, waxaan rabnaa si daacadnimo inaan idigu shaqayno, waxaan rabnaa wixii aad naga filayseen Ilaahay idankii, Ilaahay baan ka rajeynayaa sida wax nooga filayseen wax idigu qabanno si daacadnimo leh oo qalbi furan oo walaaltinimo leh oo xalaalnimo leh inaan idinku shaqayno ayaan rabnaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.